Yaasiin Cabdulaahi oo bidixdeeda fadhiya. Yaasiin, kusoo dhawow.
Waatan barnaamijkeenii dhanka siyaasadda. Awal waxaa ka barateen waxaa taban jiray saaxiibkan Yonis. Yonisna maanta waa naga maqan yahay. Maantana dhegeystayaal anaa idin daadihin doono, waa Axmed Afrax Yuusuf ah. Yaasin, kusoo dhawow barnaamijka.
Mahadsanid, waad mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha qaayaha leh oo naga dhegeysanaya hawada iyo internetkaba.
Yonis, waa barnaamijkii labaad sidii isbuucii qeybaan kusoo marnay. Barnaamijkeena labaad adigoo dhegeystayaal cusub inay maanta ku dhegeysanayaan macquul ah. Yonis, qof noocee tahay? Isbar, qof noocee ayaa tahay?
Muxuu ahaa dee?
Yasin, sorry.
Magacayga waxaa la yirahdaa Yaasiin Cabdilaahi. Waxaan ahay qof Soomaali ah oo wadanka soo galay adigu 90-meeyadii, 92-dii baa wadankan imid. Muxuu ahaa, halkan baa wax ku bartay. Laba caruur baan leeyahay oo wiil iyo gabar. Muxuu ahaa, sidoo kaleeto ilma caruur ah oo wadanka keligood yimid oo aan dee aabihii hooyo la socon baan hayaa. Dowladda ii keentay, macnaha aanan ehel ahayn, macnaha dowladda una ii keentay, laakiin Soomaali ah.
Guriga ku haysaa?
Ku haya ahaa. Muxuu ahaa, macallin baan ahay, iskuul ka shaqeeya, dugsiga hoose dhexe, ardayda toddobaadka ilaa sagaalaadka dhigata ayaan maaragtay macallin u ahay. Xisbiga siyaasaddana waan ku jiraayo, waxaan ka tirsanahay xisbiga Center Partyga la yiraahdo oo adigu fikradaha dhexdhexaadka ah haysta oo aanan kuwan liberalkan aan ahayn, kuwan kaleeto maaragtay socialkan aan ahayn. Marka isaga waxaa la yirahda social liberal. Xisbigaas baan ka tirsanahay.
Taas ka sokow, arrimahada siyaasadda, xisbiga, waxqabadkaaga hadda aa wado sii gudagaliyo, Yasin.
Waa mahadsantahay. Niyo horta waxyaalaha aniga aan qabtay shaksi ahaan inta aanan siyaasadayda aan hindisaha siyaasadayda macnaha aan soo alifin oo aanan keenin, runtii waa dhowr, way badan yihiin. Waxaanu maaragtay lug ku lahaa runtii, waxaan malaynayaa 96-dii, 97-dii meelahaas inay ahayd, adigu 18 sano meelahaas ka hor. Arrimahan hadda loo yani dadkan 8-da sano sharciyada ku macnaha baasaboorka weyn ku qaadanayay ayaan ka qayb galay oo maaragtay inay kesa xilligaas waa la socotaa, xilligaas dee dowlad maana jirin. Laakiin maanta waagaas xal baanu arkaynay, laakiin maanta dowlad baa jirta oo adduunku caalamku maaragtay uu ictiraafsan yahay. So maanta way nala xun tahay oo ma wanaagsan oo inaan wax ka bedelaan rabna haddii Ilaahay idmo. Laakiin xilligaas 18-kaas sano ka hor maaragtay waxaan u arkaynay xal. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan ku daro inaanan ahayn dadkaasi micnaha hormuudka markaas ka ahaa, laakiin Soomaalinimo dareen iyo shucuur iyo waxbaa igu jiray oo dee waan la socday, laakiin hormuudka ma ahayn. Waxaa kaleeto jirtay waxqabad aan kasoo sameeyey xilli dambe oo aan usoo go'ay maaragtay turjubaan ku shaqaynayay, inay iga badatay dhawaaqa qaylada maaragtay waalidiinta iyo weliba dhalinyarada yaryar ee wadanka waalid la-aanta soo gashay, in lagu adkeeyey in waalidkood loo keeno arrimo ku saabsan qofka aanan iscadaynaynin, micnaha aqoonsi la-aanta, dadka aqoonsi la-aanta ay hayso oo kaleeto. Iyadu qolooyinka marka hormuud baan ka ahaa. Waxaa igala shaqeeyey Sheekh Cabdirashiid, sheekhay wadaadka maaragtay imaamka masaajidka, muxuu ahaa, masaajidka weyn halkan Göteborg, iyo qabi haweeneyda Qadra Caliso, iyadana aad noogala shaqeysay. Si wada jir ah baan runtii u sameynay, inagoonan urur ahayn, cidina lacag aanan naga na siinin ama na maalgelinin ama aysan lug nagu lahayn. Yani waxaanu ka guul gaarnay runtii in eheladii la mideeyo, dadkii laysu keeno la mideeyo, isla markaasaytina yani sharaf inoo ah micnaha annagoo Soomaali ah oo isku duuban inteena badan inaanu ka guul gaarnay. Runtii aad bay ii farxad gelinaysaa. Waxaa kaleeto aan howl kasoo qabtay arrimahan sheegaya, dee maaha waxa uun aniga qaasi ah. Xilliga aan wax u abaabulayay anigu caruurtaydu halkan bay ku dhasheen, uma baahnayn shaqsi ahaan inaan caruur la ii keeno. Dareenkayga Soomaalinimo unbaa maaragtay ii diiday in aan aqoon aniga aan leeyahay aan uga aamuso inaan dad Yani dadkii aan caawin lahaa aan kaga aamuso maaragtay. Xaasna la ii keenayana ma jirin, haddana ma keensan, horena umaanan keensanin, weligay qof ma keenin. Marka sidaas taas baa kuu cadaynaysa macnaha dan Soomaaliyeed oo guud inaan waday oo aanay ahayn wax aniga igu kooban ama shakhsi ahaan xataa aan faa'iido ka helayo. Waxa kaleeto aan la soo shaqeeyey dadkan qaxootigan dhuumaalaysta oo iyagu laftooda sharciga loo diiday baa jira. Dadka sharciga loo diiday waxaa weeye yani waa laidin celinayaa baa la yiri, marka way dhuumaalaysanayaan, macnaa dad Soomaali baa xataa ku jira. Marka waxa kaliya aniga markaas aan rabay aan yani u qaban karay waxay ahayd dad caddaan ah oo Swedish ah iyo kuwa kaleeto xataa ajnabi ah iyo ba nagala shaqaynayay. Marka qolooyinkaasiti baan u tegi jiray oo si minallaahi ah macnaha baan ugu turjumi jiray si ay isu afgartaan dadkan dhuumaalaysanayo sharciga loo diido qaxootiga ah iyo kuwa kaleeto oo wax u qabanaya. Marka goobtaasiti waxay ahayd Barfoen. Marka waxay isugu imanayeen meel kiniisada dhabarkeeda dambe meel qaxwo lagu cabay baa jirta, meeshaas isugu iman jiray. Halkaasaan ugu tegi jiray marka si aan ugu turjumo, oo halkaas waxaa isugu iman jiray dhaqaatiir, narsiska, kuwa maaragtay kalkaaliyaasha, waxaa joogay qareemo, waxaa joogay maaragtay kuwa sharci yaqaan ah, kuwa kaleeto iskaa wax u qabso dadka dharka iyo waxaa maaragtay hudheyda oo kaleeto u qaybiya. Anu lafteyda guriga wixii markaas aniga iga badan dee aan soo qaadi jiray. Maasha Allah, dad fara badan oo Soomaali ah baan ku bartay, dad kaleeto igu arkay maaragtay. Runtii aad baan ugu faraxsanaa maaragtay howlahaas aan soo qabtay. Waxaa kaleeto jirta ugu dambeysay haddeertan haweeneydan Amina Kakabaveh la yiraahdo oo ka tirsan xisbiga Vensterka oo xisbiga dhinaca bidixda ah, oo haweeney baarlamaanka fadhida ah oo runtii waxyaalo xun maaragtay soo gelisay Facebook iyada ay leedahay, kaas oo ay ku tilmaamaya macnaa waxa ay soo gelisay waxa iyadu samaysay maaha, laakiin kuwa cunsuriyiin ah baa sameeyey, kuwii bay kasoo qaadatay, iyadoo dhahaysa macnaha waxan waa sax, macnaha waa wax fiican oo maaragtay ay ku riyaaqaysa. Marka qof kasta dee hadduu ku dhaho macnaha dad kale hadday ku dhahaan xoogaa waad intaad fiirisaad ka jeesan lahayd, laakiin qof mas-uul ah oo baarlamaanka waddanka fadhiya marka uu arrimahaas oo kaleeto kuula yimaado, weliba ka tirsan xisbi la yaqaano oo kasoo horjeeda sida iyagu sheegayaan macnaha kasoo horjeeda cunsuriyadda, waxay noqonaysaa macnaha wax lala yaabo runtii oo qof kastoo damiir leh uu ka qayliyo. Runtii banaanbaxyo fara badan baan ka sameynay, waraaqo fara badan baan qornay, dad fara badan baa meesha ka shaqeeyey, waxaa la qoray jaraa'idyada, wax lagu qoray, Soomaali fara badan oo dhalinyaro iyo waayeel intaba isugu jirto, waa laguma kala harin runtii. Iyaduna yani weli sheekadii way socotaa, xataa inan kamid a Soomaalida ayaa xataa dacwad booliiska ka geeyey, dacwadiina iyaduna way socotaa hadeertaan, weli go'aan kama dambeys ah lagama gaarin.
Aad iyo aad. Intaas haddaan ugu gudubna Yaasin, sida la ogyahay waxaa ka mid tahay xisbiga Centerpartiga. Soomaalidana waxqabad ayay filayaan. Maanta maxaa isdhihi kartaa Centerpartiga xisbigaa ka tirsan tahay waxaas uu Soomaali u qabtay? Sida ogtahay Soomaalida aad iyo aad aad way u dhiban yihiin dhanka dowladda Sweden oo kale. Xisbiyada inta badan qaarna way ku jiraan, qaarkoodna way ka yar yihiin. Marka maxaa is leedahay xisbiga Centerpartiga ah ka tirsan tahay muxuu u qabtay Soomaalida?
Waa horta xisbigan hadda adiga Center Partiga waxa uu ku jiray qolooyinkii hagaysay waddanka maaragtay muddo muxuu ahaa muddo dheer hadeertan. Waxay xilka ka degeen 2 sano ka hor markii doorashadu ay dhacday bay ka degeen. Xisbiga Centerka Partiga macnaha waa xisbi horta sida socialka oo kaleeto ku caanbaxay, laguna yaqaano inuu yahay xisbi shaqaale, yani sida kuwan ay u yihiin shaqaale oo communistiga iyo waxaasiti maaragtay iyo Leningrad iyo belada waxa Leninka ay kasoo jeedaan. Kuwan waxay kasoo jeedaan waa xoolo dhaqato iyo beeraley bay kasoo jeedaan. Laakiin adduunku waxa weye wuu isbedelayaa, maalin walba horumar baa imanaya, isbedel fara badan baa dhacaya, xisbiga laftiisa waa lasii casriyeynaya. Marka xisbigii waa lasii casriyey, dee xoola dhaqashadii hadda waxaa loo bedelay in dadkii xoolaha dhaqanayay baa laga dhigo dad shirkada leh oo micnaha shaqaysta. Xisbiga waxa uu noo qabanaya waxaa weye waa xisbi shaqo abuur fara badan leh. Yani hamigiisa siyaasadeed ayaa waxa uu leeyahayba macnaha in awoodda la siiyo Dadka yani awoodaba dadka lagu celiyo oo qofku yani isagu uu go'aankiisa gaaro. Maaha sidan hadeertaan yani qolooyinkan hadda xukunka hayo kaleeto socialka iyo maaragtay ay leeyihiin macnaha annagaa kuu talinayna raac. Macnaha kuwan waxay leeyihiin dadka iyagaa tashanaya, macnaha dariiqii loogu talin lahaa uun hala tuso, iyagaa wax qabanaya.
Baasaboorka Soomaaliga oo kale maanta lama aqoonsano, baarlamaanka ma geysan. Uu arrimihii Soomaalida ma ka muuqataa xisbiga dood caadi ka dhex jirta oo u dadaalaysa?
Runtii waa fiican tahay. Toddobaadkii horena waan ku soo celiyay, kulle dadku waa ay maqleen, haddana waan ugu soo celinaya. Arrimaha baasaboorka qaadashadiisa, waata hadda ay lafteeda aan carab ku dhuftay, dadkii banaanbaxyada ka qayb galay oo baan ka mid ahaa xilligaasay xal baan u arkaynay, macnaha maalinba maalinba waxbaa jooga, moogtahay. Waagaasay ti aan hawshaas ku jirnay, xal baan u aragnay inaanu maaragtay 8da sano calaaqali ku qaadano, maadaama aysan jirin dowlad ina dhinac taagan oo ina taageeraysa. Laakiin maanta dowladda Soomaaliya way dhisan tahay, macnaha adduunka o dhan waa laga yaqaanaa, waana la ictiraafsan yahay, xuduudkeennana waa la ictiraafsan yahay. Marka haddoo kaleeto waxaanu ka shaqayn karnaa inaan baasaboorka sida dadka ay ku qaataan 5ta sano annagana aan ku qaadano, oo halkaasi takoorkii uu yaraado Soomaalida goonida loo takoorayo. Runtaydu ajandahayga siyaasadeed baa wuxuu ka mid yahay qodobka ugu horeeyaba aan u qaatay in muxuu ahaa sheeko yar oo dhacday oo toddobaadkii horena aan ka sheegay. Waxay ahayd wiil Soomaali ah oo xisbiga Vänsterka ku jira ayaa wuxuu u kaxeeyey dad saaxiibadiisa oo isla xisbiga kula jira Soomaaliya Muqdisho u geeyey. Muqdisho markii uu geeyey baa waxaa dhacday rasaas baa lagu furay, wiilkiina wuu dhintay, walaalkiina wuu dhaawacmay, laakiin kuwii kaleta caddaanka ah dhaawac weyn ma gaarin, way ka badbaadeen. Wiilkii waa lasoo aasay, sawirro iyo video xataa laga soo qaaday, halkan baa la keenay, warqadii baa dhakhtarka laga soo qaaday Muqdisho, halkan baa la keenay. Waxaa la rabay in laga saaro diiwaanka oo la yirahdo macnaha qofkii wuu dhintay, diiwaanka laga saaro. Wiilkii sida hadda igu aan ogahay ugu maqaalada ah ilaa iyo haddeertaan wuu ku jiraa diiwaankii Sweden buu ku jiraa, ma garanaysaa. Waxay yidhaahdeen ma aqbalayno warqadaha laga keenay Soomaaliya. Yani dowladdu dowlad xaqa maaha, dowladda haddeertaan jirta macnaha dowlad xaqa maaha. Wixii dee buwaagteeda waraaqaheeda ugu qoran xaq iyo sheeganayaan dee iyagay jirtaa, laakiin iyagu xaq maaha. Yani bal qof dadkii caddaanka ahaa saaxiibadiisa la socdaan, sawirro laga hayo, video laga hayo, warqad dhakhaatiir ay ku arkeen dhaawaciisii iyo wixii uu u dhintayba ay ku qoran tahay oo la keenay oo la yiri war hebel wuu dhintay ku dhahaya, macnaha ma aqbalayno, de wax la qaadan kara maaha. Ma garanaysaa? Yani maskaxda saliimka ah, caqliga nadiifka ah wuu diidayaa, moogtahay. Wiilkaasi xuquuq badan fara badan baa sidaa hadda uu yahay ku dhaafaysa. Sababtu waxay tahay qofka isagoo shaqo ku jira hadduu shaqadiisa dhexdeeda uu ku dhinto, magdhow buu leeyahay, ma garanaysaa? So magdhowgaasiti yani lama siin karo reerkiisa, dadkiisa, macnaha qof u hadli karta male, macnaha maadaama uu weli sida qof nool diiwaanka ugu jiro, magdhowgiina wuu baabi'inaya. Inankaas sida aan ku maqlay gabar buu guursaday waa dhexdaas, adigu gabadha cunug bay u dhashay, caruur buu leeyahay, hal cunug baan malaynaya, ma garanayo wiilii gabar wuxuu yahay, laakiin hal cunug buu leeyahay. Cunugaasiti wuxuu leeyahay pension, macnaha intii aabihii uu qaadan lahaa ilaa iyo 18 sano uu ka gaaro, uu qaangaar ka noqdo, cunugaas wuxuu lahaan lahaa lacag la siiyo oo lagu biilo. Maanta qoyskii qofkii biili jirayna wuu ka dhintay, iyagiina xaq lama siinin. Macnaha xaqa ay sheeganayaan qolooyinkan talada maanta haya maxay yihiin? Ma jirto. Yani waa ma garanayo habka wuxuu yahay, ma madowga, ma macnaha ma Afrikaanka, ma Soomaalida nacayb gooni ah miyaa jira? Ma yani ma garanayo waxa ay tahay runtii. Waxyaalahaasi waa waxa aan rabay inaan wax ka qabto. Kulligoodna waxay runtii ku biyo shubanayaan waraaqaha Soomaaliya ka yimaada oo aanan la aqoonsanayn. Taas wey waxa aan maaragtay xoogga saari doono insha Allah. Waa qodob ka mid ah qodobada hindisahayga siyaasadeed, haddii Ilaah idmo ila garab galo aan waxyaalaha aan ka qaban doono.
Yaasin Cabdulaahi, sida hadda la socoto Sweden waxaa soo galeen qaxooti tiro badan. Waxaa ka mid ahna kuwa Soomaali ah. Migrationkii arrimihiisii oo kale Soomaalida hadda kaalin ma ka qaadateen? Maxay ahayd oo hadda Soomaali badan oo ku dhibanaa jiro, diidmana la siiyey, xeryihiina laga soo bixiyey oo banaanka maanta taagan. Arrintaasoo kale wax oo Kaalin ma iska saarteen inaad wax u qabataa dadkaas maanta banaanka kusoo dhacay?
Walaal horta
Maybe suurtagalna qaarkood in soomaalinimadooda lagu haysan ay kamid yihiin.
Dadkaasayti meesha lagu haysto runtii waa wax yani weli yani salka ku haya tan hadda aan ka hadalnay oo ah aqoonsiga qofkii, micnaha inuu micnaha in qofkii la aqoonsado oo uu yahay micnaha qof dowladdiina ay og tahay, documentiga ama waraaqaha uu la yimaadana ay yihiin kuwo runtii muxuu ahaa la aqbalay oo waafaqsan micnaha shuruucda caalamiga ah. Marka marba haddii xuquuqdii adiga aad lahayd lagaa qaadayo oo lagaa qaaday, yani ma samayn kartid wax kaleeto oo aanan ahayn macnaha inaad iska yani iska aqbashid. Waa waxa aan raba hadeertaan inaan ka shaqeeyo oo aan ku daro muxuu ahaa jadwalkayga macnaha siyaasadeed iguna jirta in aan wax ka bedelno.
Haddaa u sharaxda Soomaalida oo kaleeto xisbigaaga Centerpartiga Soomaalida hadda maanta qofkii raboo kale inuu galo maanta, maxaa ish faa'iido muxuu qofka Soomaaliga maanta ka adiga maanta in xisbiga ka tirsanaata? Alxamdulilah, waxaa waaye maanta adaan ag joogo ka hadli karo. Haddaa u faahfaahaysa xisbigan Centerpartiga Soomaalida, maxay faa'iido ku qabaan qofka Soomaaliga galoo kale?
Walaal horta faa'iidadu waa dhowr nooc. Anigu si dhowr nooc baan u kala qaadaa. Faa'iidada horta waxaa weye waa faa'iido shaksi iyo faa'iido guud oo caama. Qofka shaksiga ah yani wax unbuu maaragtay samaysan karaa oo mala awaali karaa oo dee waa wax isaga shaksi isaga uun ku kooban. Laakiin aniga Yaasiin ahaana, yani macallin baan ahay, shaqo waan haystaa. Yani nin shaqadoon oo hunguridoon oo yani meesha u galay hunguri iyo inuu mushaar ka helo maahi aniga, ma garanaysaa? Waxa aan ka carooday uun waxqabad la-aantan, yani kama muuqano goobihii siyaasadeed, kama muuqano. Soomaali haddaan nahay, waxaana ka mid nahay dadka ugu tirada badan oo waddanka ku nool baanu ka mid nahay, haddana ma ka muuqano. Yani mar kastoo telefishinka lagu soo qaadanayo, waxaa lasoo sawiraa haweeney dumar macnaha sii socda oo gaarigii carruurta riixayo oo jalaabiib wata iyo, ma garanaysaa? Yani ceertii waxaa leeyahay 24-ka saac ceer bay qaataan. Inkastoo aan anigu ku raacsanayn, Soomaali fara badan oo shaqaysaa jirta. Soomaalida waxaan aaminsanahay macnaha inay yihiin dad sharaf leh, karti leh, aqoon leh, kala dambeyn leh, jacayl iyo intaba leh. Laakiin nolooma ogola inaanu isa soo saarno, inagiina hab kaleeta naloo isticmaalaya. Yani weli yani ma dhicin. Stockholmna waan kusoo arkay, magaalada caasimadda ama waan kusoo arkay. Yani xisbiga ayaa wuxuu xisbiyada haddeertaan aan soo arkay oo carada iga keenay, macnaha xisbigiiba waxaad arkaysaa isla xisbiga dhexdiisiiba afar shan qof oo isla Soomaalida ah baa laleeyahay orodoo issharax waryaa. Yani waa la ogyahay haddii Soomaalida codkooda ay mideeyaan in ay meel gaarayaan, laakiin waa la ogyahay ninkan ay dhahayaan waryaa hebel adiga aad, in uu dad iyo qabiil uu ku xiran yahay oo tiro u codayn lahayd qof kaleeto dhinac kaleeto la geynayo. Kan kaleetona way og yihiin inuu qabiil iyo dad uu ku xiran yahay oo cod yani kaleeto oo codkii kii uu heli lahaa uu kala jebinayo. Ma fahamsan tahay? Yani annagii baa madaxa laysu kaya gelinaya. Yani waa waxyaalaha aniga iga yaabiyey, macnaha hal xisbi oo isla halska xisbi ku dhahayo Soomaalidiina ordo, muxuu ahaa, ordo isa soo sharaxa. Qofkii xataa siyaasad ahaan uma bisla. Waxaa laga yaabaa xataa inuusan sheegi karin arrimihiisa siyaasadeed. Waxaa laga yaabaa xataa inuusan ajendo iyo wax u qoran aanay jirin. Waxaa yani ma garanaysaa, waa qariska tuurki, macnaha waxaa lagu leeyahay saas miyaa rabtaa, ha orod. Waa jalaafada laysu dhigi jiraan dhihi jiray reer Xamarka, macnaha dadka xagga jooga hebel ha war jalaafay u dhigayaan maaragtay inuu kufay rabaan. Macnaha waa lugooyo, waa nooca lugooyada kamid ah. Qof walba waxbuu ku fiican yahay, qof walba waxa uu ku fiican yahay in lagu taageero baa habboon. Xitaa Soomaalida dhexdeeda haddaan dhihi lahayn warniyow kaalintan waxaa noogu roon hebel, war maxaa Siciid baa noogu roon, Siciid hala geeyo, war Faarax baa noogu roon, Faarax, war Warsamaa noogu roon hala geeyo, war Sharmaarka ay noogu roon ha nooloo geeyo, war Idiima ayaa noogu roon ha nooloo geeyo. Ma fahamsan tahay? Yani qofkii aqoonti u lahaa ayaa la qaatay inuu muxuu ahaa loo daayo meesha waxna ka soo saaro. 10-kii, muxuu ahaa, doorashadii hore 2010-kii iyo 2014-kii waxaa noogu jiray siyaasi Soomaaliyeed, ma garanaysaa, oo magaaladan xataa laga soo doortay iyo kuwo kale oo magaalooyinka kaleeta laga soo doortay. Yani Magac ahaan Soomaali way ku jireen, laakiin wax muuqdo Soomaali ahaan ma kusoo kordhin. Yani qofka hadduu rabo dee inuu shaqaysto, waxaa la qaatay shaqooyinkii kaleeto inuu iska raadsado oo uu reerkiisa iyo dadkiisa uu ku biilo, ku raadsado. Macnaa ma fahamsan tahay? Laakiin booskina waan buuxinayaa, waxqabadna ma lihi. Yani waa meeshaad weligaa meeshaa joog, macnaha yani waa ha ka dhaqaaqin. Waa isticmaar cusub weeye oona hore aan usoo arag. Yani kii hore silsilada nagu xirnayd maaha, midkan waa mid cusub oo laysu dhiibay. Waa wax hadda problemka Soomaaliya ka jiroo kaleeto waaye. Wax qolooyin baa meel ku shiraaya, shirka inta lagu jiro hadli maayaan, hadhow media imaanaya, wuxuu leeyahay maya, ani kaas kuma jirin. Yani macquul maaha, macnaha heshiis lama gaari karo qofka Soomaaliyeed. Marka yani go'aan ma qaadan karno, meel kama soo bixi karno. Waa inaan noqonaa dad discipline leh, kala dambeyn leh. Anigu siyaasiyiin ahaan xataa qasab maaha inaan kursiga ku fadhiisto. Hadday jiraan dad inooga caqli badan, inooga cilmi badan, inooga aqoon badan, ha soo baxaan, banaanka ha iskeenaan, ma garanaysaa? Laakiin muhiimka waxaa weeye qof inoo matala Soomaali. Bal fiir, haddii Stockholm qof ka soo baxo, Maalmo qof ka soo baxo, iyo Göteborg qof ka soo baxo, Gävle iyo Umeå iyo halkaa iyo Haparanda iyo kolkaa kore iyo qof ka soo baxo, yani ja baarlamaanka waxaan ku noqonaynaa tiro 10 qof oo Soomaali ah, ma garanaysaa? 10-kayagaas qof oo meesha yimid, yani waxaa jira waxyaalo aanu xataa xisbiga doonta ka imo. Xisbiga micnaha wuxuu leeyahay xisbi walba shuruuc u degsan. Shuruucdaas xisbiga u degsan ma ahee, micnaha waxaa jira waxyaalo kaleeto Soomaalida faa'iido u ah oo aad ka wada shaqayn kartaan horumarkeeda. Sharciga, qaanuunka sharciga ma jebinaysid oo dee xisbiga, laakiin wax kaleeto waxaa jira aad dhinacyada ka samayn kartid, ma garanaysaa? Sida oo kaleeto haddeertaan baasaboorkan macnaha in la ogolaado iyo waxaan la ogolaado, yani xisbi ay shuruucdiisa ku qoran tahay oo aad jebinaysid ma jiro. Yani qofkaad xisbigaad rabtid kala shaqayn kartaa si ay arrimahan Soomaalida ugu fulaan, garanaysaa? Marka intaas ka haray ayaan ku dheeran.
Aada umahadsan tahay. Haddaan ku weydiiyo arrin Soomaalida ku saabsan oo shaksi ahaantaada inaa ugu jawaabtay macquul tahay, haddaan ugu jawaabana xisbigaagii. Haddaayt waa dhegeysanaysa gabadha wada hadlaayay, wadaad sheekha ku jiray taleefonka, qos burbur baahsan Soomaalida ka dhex jira, iyo sidoo kale iyo shaqo la'aan Soomaalida haysata. Soomaalida ma dalkan Sweden iyo dhaqankiisii ma fahmi laayihiin? Sidee wax u jiraan haddii shaksi ahaantaada adoo taas ka hadlo?
Horta walaal, adduunkan aad u jeedid, anigu waxaan ku salaynayaa wax walba oo la taabanayo waxaa ku jira siyaasad.
Aad iyo aad.
Shaarka aad iibsanaysid waa siyaasad. Shaarka waxaa dul saaran cashuur. Cashuurta yaa gooyey? Siyaasiyiin baa gooyey. Yani cirka kamaanay imaanin, ma garanaysaa? Gurigan aan fadhino hadda, stuudiyaha halkan aanu fadhino, siyaasad buu ku salaysan yahay, ma garan kartaa? Waxaad doonta kama dayn kartid, waa lagu xadiday. Yaa ku xadiday? Siyaasad baa ku xadiday, ma garan kartaa? Inta saacadaha inta aad fadhidid, inta aad rabtid ma fadhin kartid. Marka qof kaleeta kaa dambeeya, group kaleeta iyaguna shaqo ku qabsanaya. Yani waa xadidan tahay, wax kasta waa siyaasad. Dhibaatadan annagana haysata oo shaqo la'aanta, anigu waxaan qabaa inaan annaga Soomaali ahaan shaqo samaysan karno, ma garanaysaa? Adduunka waxaa weeye lacagta waad garanaysaa, yani waa wax lagu duulo weeye. Waad arkaysaa adduunka marka uu rabo dowlad kaleeto in uu ku maquuniyo siyaasadiisa iyo waxa isaga hindisihiisa waxa uu rabo, cunaqabatayn buu kusoo rogaa, ma garanaysaa? Waa siyaasad iyadoo lafteeda. Dhaqaalihii baa lagaa xirayaa, waxaa lagugu maquuninaya macnaha meesha ay iyaga doonayaan baa lagugu maquuninaya. So Soomaalidu marka dhaqaalay haysataa, lacag bay leedahay, ma garanaysaa? Qof qof, shaksi shaksi marka loo xisaabo lacagti way yar tahay, laakiin marka ummadda oo dhan la xisaabo lacagti way badan tahay. Hadday isugu geeyaan, meel isugu geeyaan, yani shaqay samaysan karaan. Runtii xisbigan hadda aan kuu sheegayo oo xisbigan hadda anigu aan kuleeyahay macnaha waan ka tirsanahay, yani waa xisbiga ku ogol in caruurta waalidiinta hooyooyinka oo kaleeta ee guryaha jooga in caruurtooda guryaha ay ku haystaan, isla markaasay tina dhaqaalihii haddii ay geen lahaayeen meelaha xanaanada oo kaleeto, hadday geen lahaayeen lagu siin lahaa dadka xanaaneynaya caruurtaasay ti in adiga lagugu siiyo. So markay cunug walbaba lacag qarash gooni ah buu leeyahay, ma garanaysaa, oo xagga lagu siiyo. Maanta laysma siiyo.
Haddaad guriga ku haysanaysid, adaa isu qabo weeye, laakiin haddaa xagga geysid waa lagu siinaya. So haddii marka lacagtaasayti aanu u ogolaano xisbigeyga, macnaha haddaad codna siisaan oo na aamintaan oo aanu siyaasadda iyo shuruucdaas wax ka bedelno, waxaa xaq u lahaanaysaa macnaha hal iyo laba caruura marka aad haysato, lacagtii kommunka ama degmadu ay ku bixin lahayd in ilmahaaga lagu hayo, maadaama shaqa lagaa doonayo, adigaa lagu siinaya. Marka adigiiba waxaad furanaysaa company baad furanaysaa, ma garanaysaa, shirkad baad furanaysaa, shirkadaas taa lacag lagugu soo diraya. Yani adoo ilmahaagiina haysta oo gurigaagiina ka dhan baad muxuu ahaa noolaan kartaa. Xitaa haddaad rabto, Saciid oo maaragtay xaaskiisu ay shaqayso, ma garanaysaa, iyo isaguba ay shaqeeyaan, baad ilmihiisa u hayn kartaa. Ja company baad leedahay, ma garanaysaa, hadduu kugu aaminsan yahay ilmahaaga inaad u hayso. Yani waxaanu noqonaynaa dad horumar leh. Ayagu making money bay dhahaan, macnaha lacag baad samaynaysaa, lacag baad samaynaysaa. Waxaad u samaynaysaa sidaad adigana ugu noolaan lahayd, dadkana wax ugu qaban lahayd. Anigu raalli baan ka ahaan lahaa haddii aan helayo hooyo Soomaaliyeedoo carruurteyda kolley waa waaweyn yihiin, laakiin haddii carruurteyda yaraan lahayn, dee hooyo Soomaaliyeed carruurteyda ii haysa, waa aad baan ugu farxsanaan lahaa. Diintii bay baranayaan, afkii bay baranayaan, dhaqankii bay baranayaan, wax walbay baranayaan, ma garanaysaa? Waan ku faraxsanaan lahaa runtii.
Yasin, waxaa tahay qof maanta khabiir ah oo intaas Sweden joogay oo maantan xisbi ku jiraa tahay. Maxaa kula talin lahayd dhalinyarada Soomaalida oo kale maanta? Dad dhalinyara iskuulaadka ka haray, meelo gooni joogaan, dhalinyaro badana guryihii jooga aan shaqaysan. Sida oga Soomaalidana waa dad shaqo, sida anaga isdheheno. Dalalka kale haddaa fiiriso xitaa ay shaqeeyaan. Marka maxaa kula talin lahayd maanta adi Sweden qof maanta dhex galaa tahay, maxaa kula talin lahayd dhalinyarada Soomaalida oo kale inay qaababkay shaqada ku heli lahaayeen, adigoo kaga hadlaysid khibradaada?
Horta waxaan u isticmaalayaa khibraddeeda macalinimo iyo midda waayo aragnimo intaba. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba waalidiinta markaan dhinacooda aan u leexdo, waxaa jira waxyaalo ciyaalka Swedishka ah guryahooda, yani inta ay yar yihiin lagu soo baro oo annagu aanan baranin, ma garanaysaa, baa jira. Waan usoo noqonaya iyagu laftooda, laakiin niyahow, waxbarashadu waxay ka mid tahay furayaasha waddankan Sweden loo isticmaalo. Haddii ay noqoto xitaa kuwan dhulka dhaqa, ma garanaysaa, waa in aad waxbarasho cilmi aad u leedahay. Yacni sunta dhulka lagu dhaqo, biyaha lagu daro, waa kiimika waaye, waxbay ka samaysan tahay, ma garanaysaa? Kiimikadaasiti baa lagu barayaa habka biyaha iyo looskugu dhaqo lagu daro baa lagu barayaa, si aan haddii kiimikadaasiti ay ku badato farihii baa ku gogo'aya. Yani waxaan waa wax warshadii soo samaysa, moogtahay. Yani meel walba, yani dhul dhaqistii baa waxay noqotay shahaado lagaa rabaa, macadala wax kale iska daa. Yani qofku waa inuu marka horeba uu maaragtay maskaxdiisa uu kusoo xiro kowda horeba in uu yahay qof waxbarasho rabo. Dhallinyaradeena Soomaaliya ka timaada, weliba haddeertaan u badan Soomaaliya ka timid, markuu Soomaaliya joogana wuxuu dhihi jiray Yurub baan aadaya, waxbaan rabaa inaan soo barto. Halkan markuu yimaadana sidii taayir banjaray buu iska fadhiistaa. Internet free ah buu helay oo YouTube wuxuu isleeyahay malaha. Qaarkood waxay isleeyihiin waxaad dhamaysataa oo aad fiirsataa wixii YouTube ku dhaafay oo aad hore u fiirsan weysay, maanta dhammaantood wada fiirso. Yacni macquul maaha. Maalinta keliya YouTube waxaa lasoo geliyaa 1 malyan oo film. Iska daa wixii shalay ama daraad lasoo geliyey, maanta keliya waxa lasoo geliyey baadan fiirsan karin. Marka maxaad waqtiga isaga dhamaynaysaa haddiiba ay yani haddiiba aad aragtid macnaha in yani filmadan aadan daawan karin? Mida kale, filmada haddaad daawato maxaa kaaga siyaadaya? Shahaado miyaad ku qaadanaysaa waxbarashada? Yani waa in aad focus lahaataa. Waxaan kaaga sheekeynayaa arrin kaleeto. Ninbaa hadda ka hor waxaa la yiri, horta qofka biniaadamka marka uu waxaan soo saarayaa iPadkayga hor yaalla, dadka hadday arkaan indhaha muxuu ahaa meesha aan kusii hayo. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi, nin baa waxaa la yidhi, warnihi horta waa Soomaali waa kuma? Hees weeye. Waxaan malaynayaa YouTube waad ka arki kartaan, laakiin iyadoo qoraal ah baan hayaa, maadaama macallin aan ahay. Xitaa Soomaaliga waagii hore aan Soomaaliga, afka Soomaaliga aan bari jiray dadka, warqa muxuu ah waan hayaa. Yani sifo waxaa la rabay lagu arko qofka Soomaaliga ah. Maxaa lagu sifeeyaa? Yani Soomaali baa tahay, okay, Soomaali maxaad ku tahay? Maxaa caddayn kara inaad Soomaali tahay? Yani dhexdeenaan ka hadlaya, maaha tii migrationka maha ka hadlaya. Soomaali baa tahay, maxaa caddaynaya Soomaali inaad tahay? Qaarkood waxay ku leeyihin, war afka Soomaaligan ku hadlaa. Hadda afka Soomaaliga ku hadalka aad ku hadashid ma aha identity card, maaha.
Micnaha waxaad isku caddayn kartid ma aha, identity card maaha. So marka ninkiibaa marka wuxuu ku leeyahay, Soomaali haddaad tahay maxaa weye? Marka su-aal buu weydiiyey, marka kii kaleetaa ka jawaabaya. Yani waxaan kuu sheegaya macnaha astaamaha qofka Soomaaliga ah lagu yaqaano. Wuxuu ku leeyahay: sinaantaan la magacahay, sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo, anna garasho sogordahan sooryo ruux ugama dhigo ee Soomaali baan ahay. Yani qofka Soomaaliga ah iyo sinaantiiba isku meel la wadageliyey, ma garanaysaa? Yani qofka Soomaaliga ah ma noqon karo qof dulmiilo ah. Waa midda nuxurka aniga aan kala baxay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Wuxuu ku leeyahay oo kale: ninna madax salaaxiyo kama yeela seetada, sasabashada ma qaayibo, sirta waxaan idhaahdaa saab aan biyaha celinini, Soomaali baan ahay. Yani madax salaaxan ayaa haddarta waxaan ku lahaa madaxa dadka Soomaalida la isku jibinayo. Waxaa ninka Soomaaliga ah ama qofka Soomaaliga ah, nin inaag wuxuu doonaba ha noqdee, wax lagu yaqaana ma aha, ma garanaysaa? Wuxuu ku leeyahay: inkastoon sabool ahay haddana waan sariigtaa, sacbada ma horsado, saaxiib ninaan ahayn cadowgayga lama simo, Soomaali baan ahay. Ma garanaysaa? Yani baahi kasta oo qofka Soomaaliga ah uu qabo qofna ma tuso mana tuugtamo. Maanta annagoo dheragsanba waxaa laga yaabaa inaan shaxaad hebel u raadsanto. Yani adduunkii baa isbedelay, ma garanaysaa? Waxa aan ula socdaa, wuxuu ku leeyahay xataa waxoogaa waan boodboodayaa, xoogaa iga raalli ahow. Wuxuu leeyahay ninaan tayda soli karin uma yeelo suu rabo, sida dunida qaarkeed sanduleynta ma ogoli, ninna kabaha uma sidee, Soomaali baan ahay.
Aad iyo aad, waa hees aad iyo aad qiiro u leh.
Yani nuxurkeeda wuxuu yahay nuxur aad iyo aad maaragtay u qiimo badan oo haddii aanu maaragtay hal hal aan u fiirin lahayn, yani qof Soomaaliga ah lagu dayan karo.
Aad iyo aad, waqtigaa nagu soo yaraa.
Ha.
Gunti iyo gabagabadii, hal daqiiq in ka yar, mirir yar, maxaa kusoo kobaysaa taladaadii guud ahaan, maxaa kusoo afjaraysaa samir ahaan?
Waxaan kusoo afjari lahaa horta Soomaalida inaan noqono horta dad midaysan, runtiina waxbarasho u soo jeeda. Qofku markuu waxbarto waxaad la tartami kartaa dadka kaleeto iyaguna shaqadoonka ah. Isla markaasay tina inaynu siyaasadda aynan ka marnaanin, xisbiyada gal, yani xisbiyada gal, siyaasadda ka qayb qaado. Qasab maaha inaad is sharaxdo, laakiin xisbiga gal, siyaasadda ka qayb qaado, yani soomaalinimadaadana muuji oo meel kasta oy Soomaali joogto, Soomaali ku shirayso, qofka Soomaaliga ah walaalka ahna meel kastuu joogay wax walbuu yahay inaad garab qabato.
Aad aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Yaasiin Cabdulaahi oo ka tirsan Centerpartiga iyo sidoo kalena haya caruur Soomaaliyeed gurigiisa ku hay. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Mahadsanid adin, sidoo kale mahadsanidin.
Dhegeystayaal, waxaan kusoo koobeynaa barnaamijkeenii ee wareysiga iyo arrimaha siyaasadda oo maanta saaxiibkan Yaasiin Cabdulaahi marti uuna hees. Waxaan kusoo dhawaataan haddan heestii Xasan Aadan Samatar,